Kulanti wacaana wanaagsan akhyaarta inaga daawataa tusmada filimada meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan updatekeena xiisaa leh ee mar kale soo kordhay, kuwaasoo isdhahna alaaba mar kale waad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbar tusmada filimada updateyada xiisaha leh ee soo kordhay, kuwaasoo isdhahna way ka heli karaan waxaanta jelayaasha la xiriira filimada soo baxay iyo filimada qorshooyinkooda iyo waxyaabaha kale isdhahan muhiim waay oo daawadayaashina way la socon karaan. Haddaba warbixintan ay waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilaaga Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan kadib goormo ayuu gudageli doonaa jadwaladiisa duubitaanka ee filimka Jawan. Soo fasaxitaanka filimka Shah Rukh Khan ee Pathaan ee tiyaatarada Hindiya ee meelaha ka baxsan ayaa Shah Rukh Khan wuxuu yahay mid uu cadar ka dhigayo qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa maalintiis kood wuxuu la imaaday 57 crore marka loo fiiriyo Hindi, Tamil iyo Telugu ee filimkaasi ee maalintiis koowaad uu ku furmay. Waxaana sidoo kale filimkan uu noqday mid maalintiisa labaad sidoo kale lacago waaliha la imaada, asagoo halkaas rikoorooyin soo kordhiyaba. Waxaana markaan Shah Rukh Khan uu filimkiisa kadibna Pathaan uu markaan u diyaarsan inuu shaqo ka bilaabo filimka xiga ee Jawan, kaas oo Atlee Kumar uu iska leeyahay. Sida ay qorto shabakada Peeping Moon, Shah Rukh Khan ayaa waxaa la sheegay inuu dib bilaabi doono duubitaanka filimkiisa Jawan isbuuc soo xigta, taas oo sidoo kalena 3 maalin jadwalkaas lagu soo gabagabeyn doono. Filimkana waxaa laga filan karaa sidoo kalena in uu lagu duubo jadwalkaasi agshamooyin waaweyn, iyo sidoo kalena atirishada Sanya Malhotra ay qayb kala ahaan doonto duubista Shah Rukh Khan. Waxaana sidoo kalena jadwalkan uu yahay mid la bilaabi doono 31-da January ee bishan aan ku guda jirno, halka Shah Rukh Khan uu kusoo biiri doono filimka Februaayo 1-deeda. Sidoo kale Vijay Sethupathi iyo Priyamani ayaa waxay yihiin kuwa duubitaankana qayb kaga soo geli doona Februaayo dhexdeeda ee 2023-ka, halka Atlee iyo kooxdiisa ay yihiin kuwa markaan ka shaqeynaya hordhac sidii loo sameyn lahaa qorshaha duubitaanka filimka Jawan, kaas oo duubitaankiisa la wado in la bilaabo Febraayo, sidoo kalena lasoo gabagabeeyo Maars 2023-ka. Wuxuuna yahay sidoo kale in magaalooyin kala duwan intaasna lagu duubi doono filimkani. Filimkan sidoo kale waxaa kala soo muuqan doonto Nayanthara, Yogi Babu, Ridhi Dogra iyo sidoo kale Sunil Grover. Filimkan ayaa waxaa soo gudbinaysa shabakada Red Chillies Entertainment. Jawan ayaa hogaamiye waxaa ka ah Shah Rukh Khan oo hogaamiye ka ah, sidoo kalena waxaa soo saaray Gauri Khan oo xaaska Shah Rukh Khan ah. Jawan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 2da Juun ee 2023-ka, waxaana lagu daawan doonaa ilaa iyo shan luuqadood. Waxay noqonaysaa Shah Rukh Khan filimkiisa ugu horeysay ee pan Hindiya. Si kastaba, Pathaan ayaa Yash Raj Films waxay yihiin kuwo markaan kusoo fasaxeen qeybaha tiyaatarada, waana filimka ugu weynaa ee arrimaha jaajuusnimada. Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada asoo iskooro soo kordhiyay. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid iskoorooyin duwan soo kordhiyay, asagoo sidoo kale garaaca filimka Hrithik Roshan ee War, kaas oo 53.35 ku fur maalintiisa koowaad. Sidoo kale wuxuu garaacay filimka kale Yash ee KGF Chapter 2 qeybta Hindiya oo 53.95 ku furmay. Haddaba Pathaan ayaa Shah Rukh Khan hogaamiye waxaa kala ahayn Deepika Padukone, John Abraham, waxaana directorka Siddharth Anand oo kaasoo kale hore filimka woona directorka ah. Waxaana sidoo kale tiyaatarada la saaray asagoo lagu daawado Hindi, Tamil iyo Teluguba. Sidoo kale filimkan ayaa door muhiima waxaa ku lahayn Ashutosh Rana iyo sidoo kale Dimple Kapadia, halka muuqaal gaaran oo ku lahaa jilaaga Salman Khan. Intaan kusoo gabagabayna muuqaalkan aan ku eegeyna jilaaga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale inuu bilaabi doono duubista filimkiisa xiga ee Jawan, kaas oo 1da Febraayo uu gudageli doono. Haddaad warbixinta ka heshaa, like noo saar, sidoo kale asxaabtiin la wadaag. Waad ku mahadsantiin alaaba si aad noo dhiirigelisaan oo muuqaaladina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.